Baabulislaaxi bayna annaas, dadka dhexdooda oo la wanaajiyo oo wanaag laga raadiyo ayuu baabi. Qaala Allahu tacaala: laa khayra, khayr ma leh, fii kasiirin, wax badan oo min najwaahum, dadku waxay ku faqayaan oo ay ku shirayaan, ilaa man qof moogiya amara amray bisadaqatin, sadaqa amray. Markii shirki laysugu yimid, qofkii soo jeediyey in khayrka iyo wax la sadaqaysto oo wax la bixiyo, oo amase macruufin, wanaag ninkii amro mooyaane, ninkii wanaag amro mooyaane, ow islaaxin bayna annaas, dadka dhexdooda oo la hagaajiyo. Haddii wanaag dadka dhexdooda in laga shaqeeyo laysugu yimaadana, shirkaa waa shir wanaagsan oo Ilahay raalli ka yahay. Wixii ka soo haroo kale laakiin wax macno le ma aha. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wasulxu khayr, wasulxu sulxi khayrun, khayr weeye. Markii ninkii naagta Ilaahay uu ka hadlayay xukunkoodii hadday heshiiyaan, iyo wasulxu khayr buu Ilaahay, sulxu waa wanaagsan yahay. Wain imra'atun khaafat min bacliha ya nushuuzan aw icraadan falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahum. Ay dhexdooda inay wanaajiyaan, an yusaalaxa baynahum, dhexdooda inay hagaajiyaan oo ay sulx raadiyaan, waxba dembi, yani dembi ma ahaanin buu Ilahay. Ay sulxu waa wax wanaagsan oo waa khayr. Haddii wuxuu lagu heshiiyo masaalixda sideeda wax wanaagsan wey, maslaxada wixii maslaxa in lagu. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Fattaquu llah, Ilaahay ka baqa, wa aslixuu, hagaajiya, daata baynikum, dhexdiina hagaajiya. Wixii xumaan oo dhexdiina ku jira, yacni wanaag ku raadiya oo hagaajiya dhexdiina. Wa qaala tacaala: inama almu'minuun, mu'miniintu ikhwatun, walaalo weeye, ee fa aslixuu, wanaajiya, bayna akhaweykum, walaalihiin dhexdooda wanaajiya. Laba qof oo mu'mina hadday isku dhacaan ama dad muslimiina ay isku dhacaan, dhexdooda wanaag ka raadiya uu Ilahay leeyahy, wanaag ka raadiya dhexdooda. Fa aslixuu bayna akhaweykum idaa tanaazac, markay doodaan dhexdooda wanaag ka raadiya.